Sida sagaalka roobkan ku saamiyayo, sida safar qof tegayban adigun ku sugaa weli. Isalugtayaa mooye, hayga samiirtayaa og, waynaan kala salgaadhine, sidee baanu qaataa, sidee baanu qaataa?
Waa hagaaga daawadayaal, kulan habboon idil ahaanba meel kastoo daafaha caalamka iyo dunida kaleba aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamij aan ugu talagalnay Codka Talmoon. Barnaamijka Codka Talmoon waxaanu kusoo qaadi doonaa da'yarta jecel inay ka qayb qaataan heesaha bilaamiisiga ah. Barnaamijkan haddaba waxaad ka daawan doontaan usbuuc kasta TV-ga Horn Cable TV xaruntiisa dhexe magaalada Hargeysa. Waxaana idiin soo gudbin doontaa anigoo Bishaare Cabdi Jaamac. Haddaba maanta barnaamijka ayaa inoogu martiya. Dhinacayga waxaa fadhiya Cabdiraxmaan Stey oo ka mida martida maanta barnaamijka, iyo sida oo kale Maxamed Cawil oo isna dhinacayga fadhiya. Waa hagaag, waxaan ka bilaabi doonaa dhankan iyo Cabdiraxmaan. Soo dhawa, Cabdiraxmaan.
Walaashay Bushaaro, aad baad mahadsan tahay. Waan ku dhowahay barnaamijka Codka Tolmoon iyo Horn Cable TV, aad baan ugu dhowahay, waanad mahadsan tahay walaal.
Aad ayaad umahadsantahay, Cabdiraxmaan. Talo maanta maxaad filaysaa barnaamijka Codka Talmoon? Weji nooceeya ayuu yeelan baas leedahay?
Wallahi daan wanaag baan filaya. Dee wixii mataqaanaa su-aalo ah ama dee aad adigu xaggaaga naga yimaado inaan dee jawaabteeda.
Waa hagaag. Aad iyo aad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Waa hagaag, kolley Cabdiraxmaan hadalkaba uu soo dhameeyey. Mar haddii weli Bishaare wixii aad kolley noola timaado maanta waan qaabilaynaa. Waxaa laga yaabaa inaynan u kala hari doonin. Waa hagaag, waxaanu gudageli doonaa barnaamijka. Dhankan haddana waxaa iskeen bari doona Maxamed Cawil oon isagana ku wareejin doonaa mikrofoonka.
Bashaare Cabdi Jaamac, walaal, waan ku dhaweeyey magaaladaas barnaamijka, inkastoo dee Cabdiraxmaan isagu nin soo jabiyo aanu maanta kamarada ka horeysa magarasa, markaa waad dareemaysaa naxnaxin wax magarasa de, laakiin waxaan ku yidhi dee aad baan ku salaamaya adiga horta. Wallaahi maanta aniga sharaf bay tahay inaan magaranaysa aan kaa soo muudo adiga magaranaysa. Markaa waa saas.
Waa hagaag Maxamed oo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan dhinacayga haddana ku wareejin doonaa dhanka iyo Cabdiraxmaan. Waxaynu gudageli doonaa intaynaan sheekadii kaftanka barnaamijka aynaan gudageli bal qadar nasashaa iyo dhanka codadka iyo heesaha. Dhankan Cabdiraxmaan ayaan ku wareejin doonaa iyo heesta ugu talagalay inuu barnaamijka kaga qayb qaato, waana heesta koobaad. Kolley looma kala hari doonee, daawasho wanaagsan.
Bushaaroy, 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 noloshaydii baa tahay, anana wilaayo aanu dhaga nuglaade. Neecaw udgooniyo nuurkii indhahayo qalbi naaxintaydiyo waxaad tahay naqiida ah aayihii naftayda nasiib tuu isiiyay an nolol wadaagne ila naaxi naaxi caashaqa, an nolol wadaagne ila naaxi caashaqa.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Alla codkaa kuu barakeeya ayaan ku leeyahay. De kolley codka ugumaanaan ogay annagu dhankan jilliinka iyo waxaanu kugu naqaana filmaanta, laakiin isma lahaynba codka intaa leeg ayuu la dhumanaya Cabdiraxmaan. Waa hagaag, aad ayaad u mahadsantahay, Cabdiraxmaano. Bal dhankan iyo Maxamed ayaanu leexan doonaa iyo isna heesta ugu talagalay, heesta koobaad uu kaga qayb qaadanayo barnaamijka Codka Talmoon. Dhanka kafta kuna kole dhextaal buu inoo noqon doonaa, ayaan la moogaan.
Walaashii Bishaaradii, heestan iminka barnaamijka aan ugu soo talagalay waxaa qaaday Cumar Dhuule, sida u taqaano Cumar Dhuule Cali magarasa. Markaa heesta waxaa odhanaysaa: sidii geeli haw jiray inayay garaadiyo, mar haddii lagaa guray naftu kaa galgalaato, waxaa jira gayaan kale ayga caalamoode kaa guuray anigu ye, haddan layga kaa gadan maxaad iga raad guraysaa? Dadku garasho weeye, jacaylkii igalay bari mar haddii ugaagaxay gedi waxaan ku ahaayo ay gogoshu ii taal guryo samaagtoode, inantaanu golongolay haddii laygu guud furay gaadhsii warkaygo, waxba adiga oon guban aan masayrna kaa gelin, gobad waxaad tidhaahdaa U sheeginay gidaarada dhaxanta iyo galowduba darteedigu garaacaan, darteedigu garaacaan.
Oyayaay, oyayaay, maasha Allah, ayaa aad ayaad u mahadsan tahay Maxamed Caawil. Kolley heestaadaasna waxaan odhan doonaa kolleyba de waa hees maanta inkastoo dhanka qaraamiga u badanay oo inaan u kala hari doonin idilkeenba maanta weerarkeenu dhankuu ku eeyo waa dhanka qaraamiga. Cabdiraxmaan laftirkiisa dhanka qaraamiga u badan yahay, waa reer qaraami. Waa hagaag, aad ayaad u mahadsan tahay Maxamedow heesta Cumar Dhule iyo sida codka macaanad noogu luuqaysay. Dhankan Cabdiraxmaan iyo bal heesta xigta.
Maxan gebi ka dhacayoon gudcurooba baabeed guureeyay awga, galowgiyo shimbiruhuna gacali noqdeeno geedaha la kori jiray. Gabadhan jeclaayay gaaridii haweenkay naftutay u guuxday. Gayaan gayaan kale ma waayine, gasiinaadan cuni karin, gaajada ma biiye, gacantaada ii dhiib. Alla maxan gocasha reemo goonyaha jaleeco garabkayga kaa dayay, ana gogosha jiifana naasaha guntoodiyo gaadada salaaxidhi. Markaan soo godoome guntiinada aan kaa furay kagi madhan ka toose. Gayaan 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 kale ma waayine, gasiinaadan cuni karin, gaajada ma biiye, gacantaada igu qabo.
Waynaka oyayaay, maasha Allah, aad ayaad u mahadsan tahay Cabdiraxmaan. Kolley codka iyo heesta run ahaantii hees aad u macaan ayaynu odhan karnaa, midhaheeguna dee wax lasoo koobi karaba kolley maahe. Cabdiraxmaan oo dhankaagaan kusii socda ee heestaa runtii bal sifada aad noogu soo xeshay kolley annaga ahaanba kolley dareen gaara nagu yeelato, wayna saameysee, adaa lagaa sugaya.
Wallaahi heestan wax mataqaanaa asta sabab gaaro aan usoo qaatay ma jirto, laakiin waa heesahan qaraamiga maaragtay heesahan ugu jeclay bay ka mid tahay.
Cabdiraxmaan, weli dhankaaga laga dhammaan maayo, mikrofoonka waxbaa soo wareejin. Haddii aan dhanka su-aalaha guda galno, waxyaabaha inta badan aad xiiseyseed waqtiga aad naftaada ku qaadato amase aad jeceshahay maxaa ka mid a talow?
Macnaha ciyaaraha miya?
Maxaynu odhan karnaa Cabdiraxmaan waxyaabahaasu inta badan interest u ahaa?
Entertainment ya. Anu inta ugu badan waxaan jeclay inaan wax duubo. Inta ugu badan hadday filmaan tahay, filmaantu mar badan xagga riwaayadaha uma badni. Marka inta ugu badan waxaan jeclay inaan wax duubo.
Dhanka exercise-ka iyo jimicsiga seed isku tihi?
Jimicsiga xagga kubaddan aad u jeclaa. Gymtana de marmar waan isku day, mar dhowd waan 2 bilood oo gym ciyaara. Aniga iska daayay, sidayda horaan kusoo noqday.
Waa hagaag. Weli su-aal bay ku guda jirnaaye. Dhanka miisaankaaga intee kiilo ayaa tahay dhanka?
63.
63. Dherarkaagana?
Dherarkayguna waxaa weeyaan 75.
Maryaha kalarka jecesha?
Silver. Waxaan jeclahay surwaalada, waxaan jeclahay badanka silverka. Shaararkana waxaan jeclahay gacmo gaabka. Shaararka gacmo gaabka maar.
Waa hagaag. Kulli nolol ahaan qaabka aad jecesha inaad u noolaato, qof kastaala wax gaara ayuu xiiseeyaa, qof walba wax baa raaligeliya. Adiga ahaan Cabdiraxmaan, maxaa ku raaligeliya dadku ku bartaan?
Macnaha xagga
Waxyaabaha dhanka nolosha aad jeceshahay in aad noqoto amase aad jeceshahay inaad u noolaato qaabse nooceeya ayaad jeceshahay?
Anu waxaan jecelahay inaan dadka ula noolaado si yaroo mataqaanaa dadka inaan dabeecad wanaagsan kula noolaado. Sidaan anigu jecelahay in layla dhaqmana inaan dadka ula dhaqmo.
Waa hagaag, taas waa dabeecadaada, waan wada naqaanaa. Laakiin hoosu dhaadhacayga haddii aan sheega Cabdiraxmaanow, kolley waa nin kul maanta dhanka su-aaliya kaftankuba way inoo furan yihiin.
Aad iyo aad way furan yihiin.
Cabdiraxmaan, aad ayaad u mahadsan tahay. Waa hagaag Maxamedow, heesta xigta cid barnaamijka kaga qayb qaadanaysa.
Heesta waxaa qaada waa heesii dambe, waxaa qaada Qamar Sugani. Marka waxay odhanaysaa in waxaan helay dheeli tira dhismaha noloshayda kaba, qofii dhigmo oo ii jecel, qofaan dhaawacayga iyo dhibtayda u sheegan karo. Way hadday tahay dhaqasha guri, waxaan helay dheemantii haween ugu dhaban wacnayd, haween ugu dhaban wacnayd. Way dhayaha aragga ku taba, dhaguhu waxa ay maqlaan dhawaaqaaga u mudan, way dhawaaqaaga u mudan.
Waa hagaag Maxamedow, hadduu bay kuu dhan tahay noloshaad abid dhowri jirtay.
Wallaahi Bashaari, may inkastoo waxaan ku dee horta eeg waxyaabaha qofka mu waxyaabaha eeg waxna waa private baa, waxna waa public, ma garanaysaa? Marka su-aasha waan u gabinayaa, waayo waxyaabaha private aad baan boqo jiro oo waad garanaysaa adigo, ma garanaysaa?
Waa hagaag, dhanka Cabdiraxmaan ayaynu usoo laaban doonaa. Cabdiraxmaanoo, intaynaan heesta gudagelin, heesta niyadaada ka guuxaysa inta ugu badanna waqtigaagaad qaado, maskaxdaada si automatically mar kasta ugu soo dhacda ayaan rabaa
Waxaan jeclahay inaan qaado heesa Xasan Aadan, laakiin tan heesta Xasan Aadan ma waxa weeyaan, waxaan qaadaa shay miro daar baa. Wuxuu nabaar ka caashaqu ii geystay naafadanayahoy, nudubta hooyiyo naxariista aabiyo nafkalgacaal dadkaygii jogigaala noogeene, oo nabadda dhexdeenna nawa wilaayay inanyay niyo jabay cadaawaha markadii nuglaysayo ifka tobanka noocaho nabsiba adeege waxaad nabaada hurudaba nabar lama filaaniyo naxdin dariis ma noqotee nasiibka. Horta heestan dadku waxay laba mid weeye Bushaarey, oo qof heesta dareen heesa oo heestaa waqti ama xaalad uu ku jiray dhegeysan jiray oo kadibna dareen heesa. Qofna waa qof heesna waxay heesaha qaarkoodna waxay ka mid yihiin xitaa qof aan jacayl ku dhicin ama weligii jacayl helin hadduu dhegeysto wuu iska qiiroonaya.
Aad ayaad u mahadsan tahay Cabdiraxmaan, dhanka sheekooyinka iyo xoogaa kaftanka ee fiican aad runtii sida wanaagsan noola wadaagtay, aad ayaanu kaaga mahad celinaynaa.
Mahadsantahay.
Dhanka Maxamed iyo heesta xigta ayaynu dib ugu rogaal celin doonaa.
Ka damqoolurkaygani oo dareen waxaan qaboway dadka ruuxa ku nugul dhibta inaad ku daysaa darajiya libmaahe damir yeelo ii tudha ii tudha ii tudha ha iloobin dadnimiyo ruux ku doortay inaan ahay.
Aad ayaad u mahadsan tahay Maxamed, oo kolley waxaynu kusii siqaynaa guntiga gabagabadii barnaamijka. Marka dhankan Cabdiraxmaan laga eego, heese iyo su-aalo badan baa Cabdiraxmaan iskugu kaaya maqan oo
Hore wuxuu taabto waan yidhi, ma garanaysaa? Aniga kabarad maanta iga horta, ma garanaysaa? Marka qofku wuxuu dareemaya adba waa dareemaysaa, Cabdiraxmaan buu garanaya dareenka, ma garanaysaa? Marka waa saas, halkaas ka darsamay mogti.
Waa hagaag, aad ayaad u mahadsan tahay Maxamedow. Sida fiican barnaamijka nagala qayb qaadatay. Dhanka iyo Cabdiraxmaan ayaynu u haleeli doonaa.
Adiga mudan.
Heestan waxaa qaadaa Xasan Aadan. Sida hogosha roobka ama hilaac guuyooday, hoobaan bislaatiyo harawada biyaysan oo lagu hayaamo, hubaal sahankii loo diray wuxuu sii hitiqiyaabaa daqadaasi loo jiro. Bushaarooy naftaydan higsibaad ku noqoto adaa ii hiiraaye, haddaad diiddo hadalkayga habeen wacan nasiibkayga halkaygaan ku sugaya. Hanaanka iyo quruxdan hiboy kugu jeclaado, hablahaadu sidataa haybadiyo asluubte, waxse hiilay noqon laa halistiyo dhibtaan qabo adoo iga hor joogsada. Haddaad diiddo hadalkayga habeen wacan nasiibkayga halkaygaan ku sugaya.
Kolley waxba lagama odhan kara ayaan odhan karaayo mar hadday xaaladduba halkaa u gudubtay. Cabdiraxmaanow, talo maxaan idhaahdaa? Waa hagaaga Cabdiraxmaanow, kolley maanta dhanka kaftanka iyo sheekooyinka aad ayaan kuugu soo badiyey.
Aad iyo aad.
Aad ayaad u mahadsan tahay waqtiga fiican aad nagala qayb qaadatay barnaamijka.
Adaa mudan walaal.
Heestaas midhaha intaa leeg leh iyo heesaha Xasan Abstar, heesaha Xasan Abstar inta badan waxay ugu badan yihiin ka hadlaan waa dhanka jacaylka iyo wax jira.
Aad iyo aad.
Bal adiga dhankaaga aan usoo laabtay, maxaa ka jira?
Heesaha Xasan Aadan badanka waxay ka hadlaan cimilada iyo waxaad aadka u jeclayd.
Aad.
Ay aada uga hadlaan jacaylka. Marka aniguna waan iska taageeraa, waa fanaan aan aada u jecelahay. Marka saasaan heesihiisa ku dhegeysta badan.
Dhanka fanka si isku tihiin?
Fanka dee waan dhegeystaa, fanaaniin fara badan oo fanka ka taageeraa jira. Fanaaniintii horena waxaan ka taageeraa Xasan Aadan Samatar, fanaaniinta dambena waxaan ka taageeraa Qamar Suugaani. Marka fanaaniin fara badan oo aan taageeraa jira.
Cabdiraxmaanow, Marna ma ku fikirta inaad qaybta fanka dhinac ka yara noqoto?
Haa, intaanan anigu filmaan soo gelin ayaan jeclaan jiray inaan fanaan noqdo. Marka hooyaday baa igu tidhi haddaad fanaan noqoto Xooskunin.
Xusmani. Waa hagaag. Kule waalidka inta badan baan garnaa waxyaabo badan dadka ka hortaagano. De kulley fankana waalidku wax kale ayay ka yara aaminsan yihiin. Marka taasaa kolley adiga dee jarboyntii kuu noqoto jidka kaa xidhay ee waa hagaag. Laakiin maasha Allah, qof aad u cod macaan ayaa tahay. Dhanka fanka kolley aniga laftirkay kugu dhiirigeli maayo mar haddayba hooya ku diidee. Waa hagaag. Cabdiraxmaanow, cimilada jawiga aada ugu jeceshahay inaad inta ugu badan aad maxay ahayd banaanka u baxdo, jawigu noqon karaa? Waana su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya.
Anigu waxaan ugu jecelahay marka aanay qorax jirin ee cirkooda daruur yahay, meesha aan markaa joogana ay leedahay doog, roob yarna markaa uu tixtiixayo, laakiin roob badan aanu hayno, tixtiixaas aanu ku qoynayn, wax qoraxina aanay jirin, cirkooda daruur madowa, goortuna ay tahay 4tii galabnimo, laakiin wax qoraxi jirin, meeshaad markaa ku sugan tahayna ay tahay meel wada doogahoo doogga uu ku joogo meelaha dhuuxa.
Wow. Waa cirka wada daruuriyo sagalka oo maxay ahayd intifaaxiyo kulley heese badan baa lagu soo qaatayo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Jawigaa kama dhammaan karno.
Koobinuna gacantaada ku jiro.
Oyayaay, marka wax kastaalaba kolle way isku dhamaystiran yihiin oo waa jawigaas iyo wuxuu kugu hogaamiyo marxalad kale. Aad ayaad u mahadsantahay, Cabdiraxmaan, oo waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka Codka Talmoon. Barnaamijka Codka Talmoon maanta waxaa marti iigu ahaa Cabdiraxmaan Istey iyo Maxamed Cawiil. Aad ayay u mahadsan yihiin, waan uga mahad celinaa sida quruxda badan leh barnaamijka nagala qayb qaateen. Dhanka muuqaalka quruxda badan leh iyo kaamaradu waa Gahar Cadde iyo Mukhtaar Mursarxiin. Anigoo Bishaare Cabdi Jaamac Xilo Janno, Horn Cable TV. Daawadayaal, barnaamijyadan iyo barnaamijyo kaloo aad u xiiso badanba waan idiin soo wadnaa. Aad ayaad u mahadsantihiin.